Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo saxaafadda kula hadlay qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku eedeeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland inuu taageerayo jabhadda Cornel Caare oo horey uga mid ahaa ciidamada Somaliland, haatanna ku sugan oo fadhigiisu yahay magaalada Qardho ee Puntland. Maxamed Yuusuf Bakayle, waryaha RTN Hargeysa, ayaa faahfaahinaya.
Wuxuu tilmaamay in hoggaanka xisbigaasi taageero siiyo Korneyl Care oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland, iminkana ku dhuumaalaysanaya Puntland. Wuxuu sheegay inay weli qabaan diingaraarada guuldaradii doorashada, taasina ay sababayso in hoggaanka xisbigu ahaado mid jarabarada. Waa sida uu hadalka u dhigaya afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame, oo ka jawaabaya eedeymo xisbi mucaaradka Wadani warbaahinta u mariyey xukuumadda. Afhayeenka ayaa warbaahinta kula hadlayay Hargeysa, waxaana uu guddoomiye Ciro ku eedeeyey in 12 sanno uu ahaa guddoomiyaha wakiilada laga dhaxlay dibudhac iyo fadhiidnimo. Afhayeenka madaxtooyada ayaa difaacay siyaasadda madaxweyne Biixi, wuxuuna iftiimiyey in xukuumaddu bogsiinayso boogaha daqaradii Ciro dalka yeelay muddadii baarlamanka guddoominayey.
Muddadii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dalkan maamulaysay, waxaa dalkan lagu hagayey waxqabad muuqda, waxaana la derdergeliyey horumarkii dalka hore uga jiray, iyadoo lagu jaangooyey isku filaansho iyo isku kaashi. Siyaasadda madaxweynaha ayayna salka ku haysaa in qarankani uu wax soo saar yeesho oo laga tago wixii layska ohan jiray. Indhaha caafimaadka qabaa way arkaan horumarka muuqda ee qarankan ka socda, laakiin ninka daafindhaha kaga dhacay ma arkayo waxa soconaya, wuxuuna door bidayaa in dadka oo dhammi ay daaf qaadaan. Waxaanse leeyahay, dawadu waxa weeye horumarka dalkaaga inaad dareento. Aragtila'aanta iyo irdhowga ku dhacay xisbiga Waddani waxaa ku keenay bisayla'aantii tartankii doorashada, taana waxaa laga bartaa been abuur iyo hafar. Waddani waxaan leeyahay, haddii dhegta la jaro daloolka ayaa hadhaya. Somaliland xisbiyadu way xarbiyeen, xukunka dalkana xeerkaa mid u xulay, cod baana lagu xaqiijiyey. Doorashadii madaxtooyadu way dhammaatay. Haddii hibasho kursi iyo halacsi kuu muuqanayo, doorashooyin baa dalka soo socda ee bedka kaalay. Kulmiye muddaxileedkiisii hore isagoo 2 sanno jooga ayuu doorashadii golaha degaanka oo muddo dhaaf ahayd uu qabtay.